Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel walba dunida jeclaha ka joogta waa wada salaamay. Walaalkii Qays kusoo laabta wanaagsan. Halkaa naga daawanaysa waa channelkeena Somali Media ee aad noogu barateen inaan idin soo gelino maaweelo iyo filimaan iyo challengeyaal. Ugu dambeyn, arrinta ayaantaanayto usbuucaanayto dhan haysatay baraha bulshada ee dad qaar ka been abuurteen, qaar waxay rabaan ka sheegeen, aan indhahaas ka daawanaynin, aanan loo soo jawaabin, aanan loo soo hadlin, oo nacabka u badnaa oo dadku wax isku diro badnaayeen, inta duceynaysana ee badneed. Ugu dambeyn waxaa guuleystay inta duceynaysay. Arrinkii ayaantaan dhan aan ku jiray, familka quruxda badnaa Fartuun iyo walaalkayga saaxiibkayga marna Sanka Cabdisalaan oo u taqaanaan, oo arrintooda aan ku jirnay, xumaan soo dhexgashay, shaydaan soo dhexgalay. Ugu dambeyn adiga waa kusoo guuleysanay, maasha Allah. Familkaas quruxda badan aada ugu barateen farxadooda, qusulkooda iyo filimaanta idin soo gudbinayaan, wacyigelinta idin soo gudbinayaan, aada jecleedeen la joogooda, aad wada jecleedeen inay farxadooda aada jecleedeen, maanta sidaa rabteen u dhacay, maasha Allah. Ilaahay kheyr ha ugu dhigo, shaydaanna Ilaahay ka xijaabo wixii ka dambe ah. Annagana u wada duceynay, idinkan usoo duceeyo. Maadaama videoga igala soo daahayna, micnaheeda maahan inaan waxba ku jirin ama aanan kii kala aan ka maqnaa. Maanta oo dhan, shalay oo dhan, isbuucan oo dhan waa arkaya commentiyadiina. Yarka saaxiibka asaga xitaa xoogo stress haystay, gabadha iyada dumashada stress kala haystay. Adiga ugu dambeyn wixii dhan way soo dhamaadeen, ma fahanteen? Dadkii rabe isku diraan ama dadkii rabe kala geeyaan ama dadkii oo caloosha waxxun ku haystay, idinka idin taallaa, ma fahanteen? Reerkaas faraxsan, dadka jecel inay faraxsan, farxadooda jeclaa, horey gadaal ula socday, channelkooda ku xirnaa, baraha bulshada kala socday, farxadooda rabay, u rajeynayay farxad inay ku noolaadaan qoyskaasayta quruxda badan. Ugu dambeyn, wallahi ma aqaan farxaddeeda wax lagu soo koobi karo, maadaama qoyskaasayto in badan murugtooda i haysay, in badan aan ka shaqeeyey, in badan aan aniga keligii aana ka shaqeyn, dhalinyaro badan asxaabteyda kamid ah oo aad taqaanaan, muuqaal ahaan u taqaanaan, way igula jireen, maasha Allah. Dadkii ani commentiyada caayada iisoo qoraayay oo dhinaca igala dagaalsanaa oo adiga waxaanan jirin ka been abuurinaya, qoyskaaseeto isku diray, dadaana jirin qoorta isu geliyey, sawirro been meelaha ku warwareejinayay, maanta xagee qabanaysaan? Waa su-aasha. Maanta xagee qabanaysaan? Waad ku ceebeysan tihiin. Hore waxaa loo yiri hubsiin hal baa la siistaa. Idinkoon waxba hubsanin, waxna qiimeynin, waxna labada dhinac ka raadinin, haddaad taqaanaan xitaa labada dhinac wanaag u raadinin, haddaad taqaanaan aawicin labada dhinac aadan la hadlin oo aadan waxba weydiinin, baad iska orodeen, saas ugu yaacdeen. Views raadis ba idinka ahayd, ma isku dir ba idinka ahayd qaarkiin. Adiga ugu dambeyn qoyskii shalay faraxsanaa maantana way faraxsan yihiin. Intaas yariiska oo khilaafa soo dhex galay, saasaa u bambuuniseen, saasaa u warwareejiseen. Wax faa'iidaa ka keenteen malahan, wax idinku soo kordhay malahan. Qof maanta wax ku haysta maa jiro, qoyskaas burbure faa'iido ku qaba maa jiro, waa may. So idinka naftirkiina waxay u baahan tihiin dhaqan celin, in maskaxiyan nila baaro, ya maskaxiyana ka jirantihiin dadkaas. Dadka waxaa sheegaya xunxun oo hataa comment ana iisoo qorqoraya, war waxaa la hubsadaa, war niyo ninkaa waa saaxiibkaa, waa istaqaanaan, se wax u jiraan niyo, qoyskaas farxadooda rabnaa, balaalo ka shaqeey. Qof kuusoo qoro waa qof wax wanaag raadinaya. Laakiin haddaa inta kasoo caytantaan oo ninka ama ninka ku dhigtaan ama gabadha ku dhigtaan ama wiil ku dhigtaan ama idinka wax ka been abuurtaan ama naagaana jirin intaa isu saartaan aa dhahdaan naagtaana loogu masayra, naagtaana la guursaday, naagtaana asaan la sameeyey, dab aa sii shidaan, waxa ka faa'iidaysaa malahan. Horaa waxa loo yiri in wax la hubsadaa fiican. Haddii aad jeceshahay reerkaaseeto, maantana farxadooda way u suurto gashay, shaydaanka soo dhexgalay waa laga qaaday, reerkooda u duceeyey, qof qoyska u duceeyey, familkaad famil qurux badan waaye, caawa way wada joogaan. Marka adiga dhex ordaaye waxaad ka faa'iida ma aqaaniye. Waxaa leeyahay had ka dambe ka fiirsado. Qoyskan kilix maa waxaan ka hadlayo, qoysas badan waxaa jiro saas dab uga dhex shideen oo aad ka dhex shaqayseen oo aad adiga qofka hadalka afkiisa kasoo baxaaba aad qaadanaysaan. Marka waxaas wax wanaagsan maahan. Waxaa idin leeyahay ugu dambeyn, waxaa idinkaga tegayaa inaad wanaagga ku talisaan, had iyo jeer aa wanaagga ka fikirtaan, dhinaca wanaagga u fikirtaan, wax walba oo wanaagsan aa ku fikirtaan, wax walba oo wanaagsan ugu dambeyn guula laga gaaraa. Arrinkaas arrin wanaagsan ay ahayd, guul baa laga gaaray. Caawo reerkaas way faraxsan yihiin. Adiga ku dhex ceebeysanaa ma aqaan caawo meelaa qaban doonto, fahanti? Marka waxaan leenahay usoo wada duceyno. Ducada waa xaggiina, had iyo jeer ducada oo loo wada baahan yahay. Anaga u baahan, adaa u baahan, qof walba u baahan.
Marka waxaan leeyahay familkan quruxda badan oo familkayga camal ah, waxaan u rajeynayaa khilaafkii hore u dhacay inaysan soo laabanin. Ducada idin duceynina maanta aa qaadataan, labadiinana mid uu sabraa, reerka qof unbuu ku sabraa, qof unbaa sabro, qof unbuu ku dhisan yahay. Marka waxaa idin leeyahay idinkana samarka hala badiyo. Wax walba oo dhaco familka ka dhex dhacona mar damba bulshada yaa lasoo dhex dhigin. Midaas waa iga waano, waa iga talo, waa walaalnimo. Marka waxaa leeyahay dadka xumaanta ka shaqeynaya idinkana dee ama xumaanta kasii shaqeeya oo waxba ha ka faa'iidina, ama kheyr ka shaqeeyo wax ka faa'iida. Labadaa mid idinkaa idin taallaa. Marka ani waxaa idinkula waanin lahaa inaad kheyr ka shaqeysaan, ilaan kheyrkaa ka shaqeyso faa'iidaa ka helaysaa, ajira ka helaysaa, wax walbaa ka helaysaa, wanaag dadkaa kugu jeclaanaa. Laakiin xumaan haddaad ka shaqeyso, maanta iyo beriyaa lagu wadwadayaa, dad xumaanta kula wadwadaya arkaysaa ama dadkaa soo horjeeda arkaysaa, berina aad unbaa ceebeysan. Marka waxaa idin leeyahay idinkana ka waantooba, waxaa idin leeyahay ka waantooba. Marka waxba hadal idinku daalinin, ma aqaana waxaan dhaho. Anyway, waxaa idin leeyahay farxadda ha u siyaado insha Allah.